Okay, maxaa loogu talay afartaa gaadhi? Waxaa loogu talagalay inay soo gelbiyaan nimankaa. Afartaa gaadhi waxaa loogu talagalay iyo labadoodii gaadhi, maadaama ay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo Wacays Aadan, annagu Nasteex wax alla waxa uu sameeyo falaysa mina, dowladda Khaatumo ha iska celiso, ninkaasi waa tuug, annagu qabiil iyo qurb midna ugu soo hiilin mayno. Ayaa waxaa la goostay marka xoog in lagu soo galo, afar tignika ah in lagu soo galo. Waxaanu ka ballan qaaday, waa ninka qaadka iibiye ee Dayib la yidhaahdo, waxa uu u ballan qaaday hadday Buuhood la yimaadaan in tignika ay isagu difaaci doono. War intaa ma ila fahanteen? I hope intaa inaad ila fahanteen. I hope intaa horta inaad ila fahanteen. Markay Buuhood la soo galaan ee afartaa tiknikii soo dhaafisay ilaa Garoowe, wuxuu ka ballan qaaday ninka Dayib la yidhaahdo tiknikada Gocondhaala taala in guryahooda lagu wareejin doono oo iyagu difaaci doonaan, calankii Puntlandna laga taagi doono. Maxaa la abaabulayaa marka? Isku dhac qabiil. Maxaa la abaabulayaa marka ay yimaadaan calankii Puntland laga taago, shacabku inay kacaan, xabada la isdhaafsado, dagaal qabiil oo sokeeya meesha inuu ka dhaco. Meeshuu marayo idinkaa laydin weydiinayaa, dadkuu soo dhex marayaa la weydiinayaa. Ha, meesha uu soo marayo, dadka uu soo dhex marayo ayaa la weydiinayaa. Aniga lay weydiin maayo, Maraykan baan joogaa walaale. Degaanku siduu isugu xidhan yahayna garan maayo, jidku siduu isugu xidhan yahayna garan maayo, laakiin that is the fact, waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan weeyaan. Haddaan wax isbedelin, they coming soon. Okay, waxbaan idin tusayaa marka, waxbaan idin tusayaa, waxaan idin tusayaa waxan aad hadda kusoo hambaabirteen in muddo la waday, in muddo la waday, muddo dheer in la waday. Qoraalkaa Dhifiq baa soo dhigay. Imise cisho ka hor buu soo dhigay? 5 cisho ka hor. Fiiri, 5 cisho ka hor Dhifiq qoraalkaas ayuu soo dhigay. Muxuu leeyahay? Waxaan dhiiri gelinayaa in dhallinyarada SSC Khaatumo ay kacdoon dib u saxid ah samayso. Waa qoraaladii dhallinyarada lagu kicinayay. Degaanka SSC Khaatumo isbedel buu doonayaa. Dhallinyaradu waa inay kacdaa. Waa erayadiibay ka mid tahay lagu kicinayay dhalinyarada, lagu kicinayay kacdoonkan maanta aynu aragnaa meesha uu ka bilaabay. It was 5 days ago. Halkaa maxaa ku dhigan? Waa 5 days ago. Haddaad Facebooka dib ugu noqotaan, 5 days ago, one week ago, waxa Facebooka ka socday waad la socotaan. 5 days ago gabdhahan miyaa la kufsaday? Miyaa la kufsaday 5 days ago?
Waxa hawl diyaarsanayd bay ahayd.
Hawl diyaar.
Midda kale caqliga mid baa kuu sheegay in adeer way maqlaysaa.
In adeer ma dhameeyaa?
Sii daa.
Ma garata? 5 days ago gabdhaha lama kufsan. 5 days balaaya ma dhicin. 5 days ago Bilaal ma adimin. 5 days ago waxba ma dhicin. Nabad iyo caanaynu ku hurudnay, nabad iyo caano ayaynu ku hurudnay 5 days ago. Behind the scene Garowana waa laga babinayey, social mediana waa laga shiday. Dadkeennan marka khaatumaysan ee dowladooda iyo maamulkooda ku qanacsan ee qaneecaadka ee ku qaba, shantaa cisho xaggaynu jirnay? Xaggaynu ku noolayn shantaa casho inta waxaasi dhacayaan, inta qoraaladaan ogahay dhacayaan, inta aan balaaya dhacaysay, inta dadkeennii dhallinyaradeenii la recruit garaynayay, in dhallinyaradeenii la waalayay, waxaasoo dhammi intay dhacaysay xageebaynu ku noolayn? Miyaynaan social mediada joogin? Social mediada miyaynu ka maqana? Okay, dib u noqo. Gabdhahan la kufsaday marka, gabdhahan la kufsaday waxay ahayd furihii isbeddelka ay iyagu rabeen meesha ay ka soo gelayeen. Gabdhahan masaakiinta ah ee siyaasadda siilkooda laga raadiyey, anigu maan arag siyaasad siil laga raadiyo. Gabdhahan masaakiinta ah.
Dhegeyso, aan halka inaad arko anaa horta dad baa ilaa iyo shalay toban taqaanaa sida soo runta ka gabalaya, ma fahamtay? Laakiin runta say tahay baa kuu sheegay inaad kow dheh. Waxaa la horta shirqool weyn oo muddo la abaabulayay buu ahaa. Haddii aad ka maqli jirtay ninkii la odhan jiray Wiilwaal, saxanaas adag iyo weydha maxaa kulmiyey? Waxaa dhacday inaadeer kufsi baa dhacay. Kufsigan ninka sameeyey hawsha soo abaabulay, gaadhiga waday, geerishka geeyey, arrinta isku xidhay, inta meesha joogtay rag baa meesha ka maqlay. Nimanka dhalinyarada mid waxaa ku jira dhaawac ah ragga midkaana markii gabdhaha meesha la geeyey iyo waxuu la kulmay markuu arkay buu arrinka isbedelay. Kadib rag ka mid ah ninkaas waa laga qabtay oo la garaacay oo meesha lagu hayay. Ninka hawsha soo abaabulay ee weyn ee darawalka ahaa waa ninka yidhi aniga gabdhuhu anay garanayaan iyo ninkan sidaan u dilahaa midi baan soo qaadanaya ay sii hayaan. Wiilka iyo gabadha markaa bad qabto hadda oo xaaladda ku jirto buu la cararay. Waa wiilkii markii meesha lagu hayay, ma garatay? Cararku soo cararay guriga u sokeeyo uu gaadhay buu xaajiyadda ilahay booliiska kusoo kiciyey. Haddii uu kusoo kiciyeyna halkaasa booliisku ragga ugu horreyn ka qabteen, ragga intii kale saas ku baxsadeen oo lagu soo qabanayay. Arrintii caqlada iyo faamilka waxaa la isla afkartay inta ragga la dhammaystirayo inaan miidiyaha arrinkaa la keenin. Ma garata caqligaaga?
Ku soco.
Arrinkaas inaan miidiyaha la keenin inta ragga la dhamaystirayo, waayo ragga way cararayaan.
Marka gabadha uu la cararay lama kubsan miyaa?
Waxa
Gabadha uu nin gabadha uu la cararay lama kubsan miyaa?
Gabadha waa gabadha markaa ugu ronayd dee ordi kartay, gabadha kale waa suxsanayd. Waa gabadha hadda koomada ku jirta, gabadha meesha taallay.
Waa gartay.
Inuu dee kolay nafta dhaaf yimid dib u doontay, wuuna hadli doona, xariirtuna waa imanaysaa. Waa nin ka mid a ragga. Haddii arrinka dhacday inaad waxa isqaban weyday nin la yidhi wuu katiinadaysnaa oo askar baa waday baa waxaa la yidhi wuxuu dhahay gabadh baan u raaxaynay. Waa kiiska dadka lagu kicinayo ka mid ahaayeen.
Absolutely.
Ma garatay? Bal waxa isu kay qabadsiisaa caqligaay imtixaan wiil iyo gabadh Soomaaliya kursi ku wada fadhiistaan oo gabadh lagu yidhi waxaan ahaa kuwii gabdhaha u raaxayey. Waa arrimaha lagu kicinaya dadka kacdoonka lagu sameynaya ahaayeen. Haba la sameeye, maxaa keenay? Raggii waaba la qaqabanayay oo waa la hahayay. Ninkani khalad buuba sameeyey. Ninkani kii dalka dhan mas-uulka ka ah ma ahaynba, waa mas-uul ciidamada ka mid ah. Khalad buu sameeyey, khaladkiisi iyo hawshiisa waa la geli lahaa. Laakiin maxaa loogu sii daray? In dalkii la burburiyo, in dhalinyarada la dhaho hub qaata, in la dhaho jeelasha laaya, in la dhaho bakharada baaba, in la dhaho mataqaana magaalada burburiya, in la dhaho wax walba kacdoon iyo foolxumo sameeya, in life gala TikToka si dagaalka Laascanood TikToka life ka gala, in la dhaho qarankii baa noo dhaamay. Hawlo badan oo mawjadaa baa isku uranaya, ma fahantay? Waxa dhacday bal waxaa isu kay weydiisaa raggii ama mucaaradka ahaa jiray, mid walba markii waraaq lasoo fadhiisto, mid walba markii waraaq iyo dhaliil lasoo fadhiisto, Marka inaad wax weyn baana jira, arrintan waa arrimo muddo laga shaqaynayay, dal iyo dibadna ka xidhan. Xalay rag waaweyn oo TikTokan jooga waxay samaynayeen dhalinyaro lacag siiyaan u diraan oo dhahan waxa sameeya, waxa weeya oo dhalinyaro agares TikToka daqday la soo Lascanood jooga lacag lagu siinay, wax sameeya, foodo sameeya. Bal maxaa la qaribayaa? Raggani cadaaladaba la horgeynayaaba, dil ha lagu xukumo, waa 24 ninba ama mataqaana madaxa lagu goy wax lagu sameeye weyn buu haynaa. Lama xukumin oo cadaalad darro kamayna tirsan, waxaynu samayn lahayn waynoo yaalin. Waxa loo sameynaya dagaalamo oo jeel kala soo baxo sameeya maxay tahay? Bal ii sheeg foodada la samaynayo, waxa arrintan saan lama soo la samaynayo.
Arrinta imtixaanka la galayna noo kormar daa Axmed og tahay.
Arrinta anaba ku yidhi, arrintan taliyahan ninka taliyaha baa sameeyey. Taliyaha waa ka maanta shaqa joojin lagu sameeyey. Sababta waxaan u sameeyey iyo hawshiisii waaba la geli lahaa, dacwad bayn ba u gelaynaa iyo dhibanayaashii raggii dhibta geystay in ka mid ah keeno. Laakiin waxaa isqabsa arrimaha bulshada lagu kiciy. Maxaa ka mid ahaa? Ninkii imtixaanka la keenay wuxuu dhahay gabdhaan u raaxayna, ha annagu gabadh baan u raaxayna, maan kufsan gabadh. Baraha bulshada inta badan arrinta soo dhigtay oo dadku arrimaha ku duulay ku mudaharadayn taasaa ka mid ahayd. Bal nin adigu la xidhxidhan yahay oo la yidhi imtixaanka baa la xidho askarba.
Guhaado adaa ku wetide, soo askari ma aha oo askartu mada soo askartu ma daawasidee.
Inaadeer, fiiri, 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 horta dhegeysta, dhegeysta.
Maya, maya, body loo geysta anigu waxaan rabaa, Cabdixakiinow, nin weyn baan nahay.
May ninka hadlaya, may ninka hadlaya interviewga ka qaadayso askarta ma aha inaadan askartu waa interview qaadaysaa usoo dhigaysaa banaanka.
Body aniga horta may horta dhigayso, askartan nin baaba ka sarreeya ninkan, dembigubu ku jiraa, waaba dembiila anaa kule odaygan taliyaha ah. Laakiin body language-ka nin la yidhi wuu ka tiradaysnaa oo imtixaan buu gelayay baa wuxuu yidhi gabdhaan u raaxayna oo askari wado. Bal ii sheeg caqligaas. Yani waa arrimaha dadka lagu kicinayay. Waan kaga baxay inaad caqliga.
Inaadeer, fiiri, fiiri, inaadeer. Aniga horta topic dheer baan wataa, topicgay dheerna waad iga dhex gasheen. Niyow, maantoo dhan seerkal yaan lagu haynin wiil yar oo qalad oo dembi askari galay intuu kaxeeyey imtixaan ku fadhiisiiyey. Inaadeer, aniga maantoo dhan yaa laigula soo wareegin. Anigu handicap ma ihi. Dadka reer baadiyaha ama innocentiga aad kicinaysaan ood emotionkooda ka baaci mushtaraysaana ma ihi. Aniga emotionkayga lagama baaci mushtari karo. Dareenka bulshada laga baaci mushtarayo iyo hooyadan iyo gabdhahan dareemaya dhibkan gabdhaha ee dareenkooda laga baaci mushtarayo iyo siilka siyaasadan siilka dhexdiisa gashay labada bishmood ee siilka dhexdiisa laga raadinayo, walaal, aniga igala taga. Gabadha waa la kufsan jiray. Waryaa, hooy, hooy, dhakoy, dhakoy, war ma idiin sheegaa? Dhakoy, horta dega, iga dega, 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 kulligiin waa dhulka fadhiista. Dhakoy, dhegeysta caawa, si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Maalin walba gabdhaa la kufsadaa, every freaking day gabdhaa la kufsadaa. Kufsigu ma maantuu bilaabmay? Ma gabadhii ugu horreysay ee Dhulbahante ee la kufsaday miyaa gabdhahani? Maye, ma aha, maye, ma aha. Ma kufsi wadareed kan ugu horreeyey baa ka dhacay oo kan baa ugu horreeyey? Maya, kama dhicin. Kani muxuu special u yahay? Tirada ragga ayaa waxay tahay fooqal caqli waxaynaan weligeen arag. 24 nin oo macawis meel isaga wada furay oo laba gabdhood qaybsaday ayaa waxay tahay waxaan weli loo arag. Gabdhahaas ma laga gardaran yahay? Yes, waa laga gardaran yahay. Wiilashaasu inay sharciga maraan ma loo baahan yahay? Yes, way marayaan. Intaa wixii ka dambeeya waa baridhoq baridhoqe fadhiista. Haddaba dhaka ballaadhe, siyaasadan aad siilka gabdhaha ka raadinaysaana dhulkaad dhigaysaan. Dhaka ballaadhay, haddaad tignika soo qaadanaysaan iyo haddaad xabsiga jabsanaysaan iyo haddaad Puntland ku biiraysaan iyo hooyadiin sibiisheeda haddaad gelaysaan, go ahead. Cid idinkama haysato, cid idinka haysataa ma jirto. Dhaarta iyo dhuusada aad TikTok la joogtaan, adeer, we have enough of it.